Gudoomiyaha labaad ee xisbiga Wadani Saleebaan ayaa khudbad maanta uu ka jeediyey magaalada Ceerigaabo waxa uu kaga hadlay in khayraadkii dalka Muuse Biixi, waa korneylka waqti xaadirkan hogaaminaya dalka Somaliland ee kusoo baxay doorashadii kushubashada ahayd ee uu inqilaabay, uu caddeeyey oo uu shacabka heer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u caddeeyey ilaa iyo bariga gobolka Saaxil beelaha ku dhaqan berigeeda in gebi ahaanba dalka dhaqaalihiisii iyo cashuuraha kala duwan ee shacabka reer Somaliland laga soo aruuriyo gebi ahaanba uu khayraadkii iyo cashuurtii dalka uga faa'iideynayo dad gaara, gaar ahaan deegaanadiisa Gabiley iyo Wajaale. Taasina waxay tahay Muuse Biixi Cabdi oo inta badan dadku ku yaqaanaan ama dadka Muuse Biixi aqoonta dheer u leh ay Muuse Biixi waxyaabaha ay had iyo jeer uu ku calaamadsan yahay tahay qaraabakiil, qabyaalad wax.
Haddaynu nahay dhalinyaro, haddaynu nahay aqoon-yahan, waa inuu u gurmanaa. Waa ogtihiinoo xaggii mashaariicda halkan waxaa ka baxay 140 nin ama 120 nin oo waxgaradkiiya oo u socda. Inagu haddaynu nahay reer Sanaag iyo siiba gobollada bariga, waxaan leenahay iyo bariga Saaxil, waxaan Somaliland kale lahayn ayayna ku caana. Maxay tahay? Halka reer galbeedku ay gelaya haruur ka beertaan, innagu waxaan leenahay geedkii la baxay uduga waxa weeye beeyada. Waxay u tageen mashaariic, wax la dhex dhigaye dhakhtar, wax la dhex dhigaye horumarin kale. Tuulo kasta waxaa loo qabinayay mashaariic bay u tageen. Mashaariicdii waa laga joojiyey. Waxaa looga joojiyey dee Muusaa ka joojiyo, wuxuu doonayaa da inuu reer galbeed ku dhaqaaleeyo. Meeshanna waxay caan ku tahay waxa Ilaahayna siiyey. Wax allaale wax loola kulmay odayaashii ma jiraan. Wuxuu yidhi inla kulmi maayo, waayo mashaariicda baa la doonayaa horumarintaa ee loo waday ee ganacsigu u waday ee heelaha Ingiriiska u wadeen inaanay horumarintaasaa loo diidan yahay. Taa miyayna ogol lahay? Galbeed baana lagu wadaa, galbeed baa lagu wadaa. Waxa weeye galbeed ma beeyii leeyahay? Miyuu beeyo leeyahay galbeed? Ma meydii buu leeyahay? Buurahaasaa iskale Berbere berigeeda iyo gobolka Sanaag ayay caan ku tahay iyo siiba wixii beri ka sii.